Wasiirka Haweenka iyo Xuquuqul Aadanaha, Wasiir Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka, xildhibaano, madax ka socota hay'adda UNFPA, dhakhaatiir iyo marti sharaf kala duwan ayaa goobjoog ka ahaa munaasabad lagu weyneynayay Maalinta Caalamiga ee Ciribtirka Isku Furanka Hooyada oo dunida oo dhan laga xuso maanta oo kale. Inkastoo 20kii sano ee lasoo dhaafay horumar laga gaaray la dagaalanka isku furanka, ayaa waxaa haddana loo baahan yahay in lasii xoojiyo dagaalka loogu jiro isku furanka hooyada. Yoolka ayaa ah ciribtirka marka la gaaro 2030-ka, waxaana sabab u ah foosha oo dheeraata, iyadoo hooyooyinka la nool ay la kulmaan fuquuq kaga yimaada qoysaskooda iyo bulshada kale. Guddoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Doctor Luul, madaxa hay'adda UNFPA ee Soomaaliya, ayaa ka hadlay waxyaabaha sababa xanuunkan.
Sidaan ognahay, isku furan waxaa ka horeeya hooyada Soomaaliyeed inay hesho daryeel caafimaad. Isku furanku wuxuu ka yimid markii hore aan soo qaladnay daryeelkii la rabay inay hooyada hesho. Marka daryeelkaas la-aantiis ayaa wuxuu keenay hooyo kastoo uur leh waxay xaq u leedahay inay hesho daryeel caafimaad meel kastoo ay ka joogto waddanka.
As we all know, is 20 years on. Progress, but not enough. Act now to end fistula by 2030. That theme in itself speaks to several things that we should all be concerned about. We should also all be proud about the activities, the efforts that we have put into in bringing fistula to its knees before now.
Xildhibaan Caashe Koos ayaa xusay in wasaaradda caafimaadka ay kala shaqeyn doonto ciribtirka isku furanka hooyada.
29-ka bisha haddii Ilaahayna gaadhsiiyo waa la yidhaah, waxa ugu horeeya laga doodayaana waa dastuurka. Sharciyada haweenkuna waxay ku jiraan labada cutuba u horeeya. Marka annagoona ka eegin siyaasadda keliyaata oo hooyo ah oo rabno mustaqbalkii gabdhaha iyaga, annagu waxaan soo marnay inayna marin ilmahan ayayda u ahay oo looga faa'iideeyo. Yacnihii dhibaatadan isku furanku waxay soo martay marxalado aada u badan ayay ka soo martay magaaladaanan taagannahay hadda ee Muqdisho.
Wasiirka Haweenka iyo Xuquuqul Aadanaha Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sheegtay in xanuunkan maskaxan ahaan oo dhaawac u geysto haweenka Soomaaliyeed oo ku dhaco.
Runtii waa xanuun saameyn maskaxeed iyo mid jireedba ay kala kulmaan hablaheenna iyo haweenkeenna guud ahaan, taasoo aan aaminsanahay meesha uu ka yimid sida ay tahay, kadibna uu ku soo dhammaanayo isku furankan. Wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda haweenka waxaa ka dhexeeya arrimaha markii la fiirinayo oo hablaheenna iyo haweenkeenna ku saabsan howlo aada u wada dhow.
Kusimaha wasiirka caafimaadka ahna wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Maryan Maxamed Xuseen ayaa sheegtay in qorshaha wasaaradda uu yahay in 2030-ka laga ciribtiro dalka oo dhan xanuunka isku furanka.
Markaan gaarno 30-ka, 7 sano ka bacdi, inaan cirib tirno oo la waayo, muxuu ahaa, isku furan haween, taas ayaan xoogga saaraynaa, sababtoo ah wasaaradda caafimaadka qorshe ayay ka leedahay. Agaasimaha halkaan ka sheegay, Doctor Mustafa, 2030-ka inaan gaarno meeshii ugu sarraysay oo hal gabar oo Soomaali ah oo fistula la waayo ayaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.